Saaka aynu ka hormarnaya Marinka Gaza, waxaa laga soo warinayaa duqeymo kale oo Israa'iil ay wado, iyadoo militariga Israa'iil la sheegayo in ay kordhiyeen oo ay xoojiyeen duqaynta aan kala sooca lahayn ee lagu sifaynay arxandarrada ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Maalintii 385aad waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil duqeymo kala duwan ay ka geysatay dhanka koonfureed ee Khan Yunis, iyadoo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in hal guri ku dhowaad 23 qof lagu dilay. Gurigan oo ku yaala deegaanka Almanaare ee Khan Yunis ayaa wararku waxay sheegayaan in dadka dhinta ay ka mid yihiin caruur. Dhinaca kale, cisbitaalka Kamal Cadwan ayaa la sheegayaa militariga Israa'iil inay duqayn ka geysteen qaybta oksijiinka, halkaasi oo la sheegay in ay ku geeriyoodeen caruur ku jirtay cisbitaalka. Geerida ilaa iyo xilligan, ilaa iyo saakii waa berigii, ayaa waxa ay maraysaa 30 qof, sida ay tabiyeen mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka. Arrimahan waxaa isna ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Waxa uu sheegay inuusan arkin islamarkaasna aanu maqal dhibaatada ka jirta Marinka Gaza mid la mid ah. Waxa uu sheegay in xaaladda bini'aadamtinimo ee Marinka Gaza ay tahay mid kasii daraysa, waxaana uu sheegay inay tahay qarow habeenkii lagu soo qarwayo dhibaato halkaasi ka taagan. Waxaynu u baahannahay, buu yidhi, xabajoojin degdeg ah iyo in la sii daayo dadka la haysto, gargaarkuna uu gaaro Marinka Gaza, islamarkaasna lasoo gebagabeeyo joogitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa war ka soo baxay waxay ku sheegtay in digniin loo dirayo muwaadiniinta Maraykanka ee caalamka ku kala sugan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii ururka Xamaas habeennimadii xalay uu soo saaray bayaan ku aadan in laysku soo baxo oo dadku markaasi ay iskugu soo baxaan safaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo maantana Xamaas ay ugu magac dartay maalinta carada, taasi oo lagaga soo horjeedo dagaalka Xamaas ay ku tilmaamtay isirsifaynta iyo xasuuqa ee ka socda waqooyiga Marinka Gaza 20kii maalmood ee lasoo dhaafay. Bayaanka ayaa waxaa loogu sheegay in maanta oo ay ahayd oo ah maalin Jimcaha loo aqoonsado Jimcaha carada huwan, waxaana loogu baaqay waddamada Muslimiinta iyo kuwa Carabta iyo dunida xorta ah inay ka qayb galaan banaanbaxyada ballaaran ee looga soo horjeedo xasuuqa ka socda Marinka Gaza, sida lagu yiri bayaanka ururka Xamaas ka soo baxay. Waay xiisadda Iiraan iyo Israa'iil wararka ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa goor dhow iyo weliba warar kale, laakiin iminka waxaynu u weecanaynaa dagaalka dhanka koonfurta Lubnaan ka aloosan iyo weliba duqeymaha ay iswadaarsanayaan Xisbullah iyo militariga Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa Israa'iil inay xoojisay duqeynta ay ka geysanayso koonfurta Marinka Gaza. 12 weerar ayaa la sheegayaa xalay ilaa iyo saakay militariga Israa'iil inay ka geysteen magaalooyin ku yaal koonfurta Lubnaan oo ay ka mid tahay magaalada Bayruut. Waxaana lagu soo warramayaa in magaalada Xasbiya ee ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan habeennimadii xalay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay halkaasi lagu dilay saddex wariye. Wariyaashan ayaa waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen telefishinada Almanaar iyo Almayaadiin oo ku dhow ururka Xisbullah. Wakaaladda wararka ee Press Agency ayaa war ay tibisay waxay ku sheegtay in wariyaashan iyagoo jiifa duqeyn Israa'iil la eegatay deegaanadii ay ku sugnaayeen, gaar ahaan hoteelka ay deganaayeen. Waxaana wararka soo baxaya ka mid ah in saxafiye kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay dhanka caafimaadka ee WHO ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in duqaynta Israa'iil ay ka wado waddanka Lubnaan ay waxyeello weyn gaarsiisay nidaamkii caafimaadka ee waddanka Lubnaan. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in 100 goobood oo xarumaha caafimaadka ah oo waddanka Lubnaan ku yiil duqeymaha Israa'iil ay ku burbureen oo shaqadii ay joojiyeen. Isla arrimahan, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa war soo saaray, waxaana laga hadlayaa duqeynta Israa'iil ay ku hayso waddanka Lubnaan iyo weliba dagaalka Xisbullah ay kaga soo horjeedo. Haddaba afhayeen u hadlay aqalka looga arrimayo waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku wargelisay Maraykanka.
howlgallada ay wadda in ay yihiin kuwa ku wajahan Xisbullah oo lagu doonayo, waa si hadalka loo dhigay, in la burburiyo kaabayaasha ururka Xisbullah uu ku howlgalo. Maraykanka waxay kaloo sheegayaan inay ku wargeliyeen Israa'iil sida ay uga soo horjeedaan in duqaymo lala eegto maalin kasta goobaha dadku ay degan yihiin ee magaalada Bayruut, sida hadalka loo dhigay. Waxaan lagu yidhi warkaasi: waxaynu isku dayi doonaa sidii xal loo heli lahaa iyo dagaalkan loo joojin lahaa. Waxaan rajaynayna wada xaajoodyada socda ee uu garhayeenka ka yahay xogayaha muuraha dibadda Antony Blinken iyo ra-iisul wasaaraha Qatar in markaa lagu soo afjari karo colaadan. Sidoo kale Maraykanku waxay ka hadleen in Xamaas ay aqbalayso iyo in kale kasoo qaybgalka heshiisyadan lagu doonayo dagaalada in lagu joojiyo laguna sii daayo dadka la haysto. Inkastoo Maraykanku warkan uu soo saaray, haddana Israa'iil weli waxay sii wadaa duqaymaha culus. Magaalada Bayruutna waxay ka mid ahayd goobihii saacadihii lasoo dhaafay duqaymaha ba'an ay ka geysatay Israa'iil. Waqooyiga Israa'iil xilligan wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in Xisbullah saaki duqaymo ay kula soo jarmaaday magaalada Xadiira, Qaysariya iyo koonfurta magaalada Xayfa ayaa laga sheegay, ayaa laga soo warinayaa in laga maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ay ku soo warramayso in qaraxyo laga maqlay magaalada Xadiira iyo weliba Xayfa. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in deegaanka Misgaaf iyo gobolka Jaliilta Sare dab uu ka qaxmay halkaasi kadib markii Xisbullah gantaalla ay ku duqaysay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa qirtay in tiro ka mid ah askartooda ay kusoo dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegayaa in loo qaaday cisbitaallo kala duwan. Lama sheegin tirada, laakiin waxaa la yidhi waa cisbitaallo kala duwan, taasi oo muujinaysa sida ay u kordhayso khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka dhanka dhulka ee ay kaga soo horjeedaan ururka Xisbullah. Laakiin militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo shan jiho oo ay ka weerareen Xisbullah weli inay u suurtageli la'dahay inay ka gudbaan xadka. Dagaalka oo imika dhaafay 3 toddobaad ayaa Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in dagaalku uu yahay mid adag oo ka adag sidii ay filayeen, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Intiina la socotay, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadallo ad adag hawada isku marinaya toddobaadyadii lasoo dhaafay. Haddaba waraysi uu bixiyey Netanyahu ayaa mar kale waxaa ka hadlay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Waraysigaas ayaa Netanyahu waxa uu ku sheegtay, oo sida hadalka u dhigaya, dagaalka ay ku jiraan inuu yahay mid lagu difaacayo ilbaxnimada adduunka, laakiin Macron ayaa arrintaas ka jawaabay. Haddaba warbaahinta waddanka Faransiiska ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu si ba'an u dhaleeceeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku tilmaamay dagaalka uu ka wado Gaza iyo Lubnaan inuu yahay dagaal wuxuushinimo ah oo lagu beeraya wuxuushinimada. Wuxuu yidhi: ma ahan inaad ku tilmaamto dagaalkaasi mid ilbaxnimada lagu difaacayo. Xiisada sii kordhaysay ee Netanyahu Macron ayaa cirka isku sii shareeraysa. Khudbad uu ka jeediyey magaalada Paris furitaanka shirka caalamiga ah ee lagu taageerayo dadka iyo madax bannaanida Lubnaan ayaa madaxweyne Macron waxa uu kaga jawaabay Netanyahu oo ku tilmaamay dagaalka Gaza inuu yahay dagaal ilbaxnimada ka dhan ah. Laakiin Macron ayaa dagaalkaasi ku sifeeyey in ficilada uu wadaa Netanyahu ay yihiin iyadoo la beerayo waxuushinimo. Waraysi uu siiyey warbaahinta Faransiiska Arbacadii ayuu Netanyahu waxa uu ku soo qaaday in Faransiiska, gaar ahaan Macron, uu cunaqabatayn saaray Israa'iil dhanka hubka ah, laakiin wuxuu yidhi: waxaan u dagaalamaynaa nafteenna iyo adiga xitaa, isagoo ula jeeda Macron, sida hadalka uu dhigay Netanyahu. Waay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tibinayaa in militariga Israa'iil ay sheegeen inay ka hortageen diyaaradda nooca droniska ah oo dhanka magaalada Ilaat dusheeda lagu burburiyey, sida hadalka ay u dhigaan. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ay sheegeen in weerarkii labaad muddo 48 saacadood ay ku qaadeen deegaano ku yaal dhulalka la haysta ee Falastiiniyiinta. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in weeraradan ay yihiin kuwo joogto ah, waxaana ay tilmaameen in saacadihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weeraradan ay ku garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Waa hagaag.